Xamar iyadaa iscunaysa, iyadaa isbaabi'inaysa. In yaru kaadiya, dantiinna qabsada, guryihiinna ku soo noqda, maamuladiinna dhista, shaqadiinna qabsada. Maxamed Siyaad Barre dawladdiisii la burburiyey oo Xamar la tegi waayey oo birtu ka dherigtay oo xabbad iyo dagaal ka socdo baa waxaa tegey Cabdulaahi Yuusuf. Calan buu taagay, dawlad buu dhisay Soomaaliya. Wixii ka raacay waa la ogaa. Nimankiinna masayruduulkaah oo tegey oo raba inay Xamar maaragtay ku soo celiyaan sideedii, waxaan leeyahay waa khaldantihiin.
Soo dhawow, magacaaga.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada. Hadalkan baan rabaa maanta inaan wax yar oo tafaasiil ah ka bixiyo oo aan badnayn. Hadalka odaga waad maqashaa. Hadal meesha ka baxsan ma aha, waa hadal meesha ku jira. Wuxuu la hadlayaa horta marka koowaad oo uu rabaa inuu runta u sheego waa Daarood. Marka labaadna Xamar dadkii deganaa ayagaa is cunaysa, isha ka daawada oo ka fadhiisto, ka leexdu taagan yahay Daarood, iskaga leex. Xamar ayadaa is cunaysa, ayadaa isbaabi'inaysa, ayadaa isliqaysa. Waagii laba waraabaa ku hardamaysee, labadaa waraabe kii la cuna maaha, kan kale baa soo haraya wax idinla oggolaanaya, markaas dabada dhulka ku dhufanayee. Horta inta ayowdu isku guuxayaan oo is cunayaan bal isku daaya, ha isugu teginin uu taagan yahay. Waxaan maqli jiray ayadoo la yidhaahdo oday ma Allah mise waa wax ogaal. Midda kale haddana waxaan maqli jiray nin ku kaa weyn garaadna kaa weyn. Hadalkaa ogaasku ama nabadoonka waa hadal dhaxalgal ah wey. Wallaahi been ma idin sheegaya, Xamar oo aan qola daaqadda laga saarin, Hawiye intuu isku cardiiqo aan daaqadda qola laga saarin, nabaduna ka dhici mayso, laysuguna tegi maayo. Xaggee joogtaa Daaroodu? Ayagii baa isximanaya, ayagii baa isku guuxaya, ayagii baa iscayrsanaya, ayagii baa isku tooqaya, ayagii baa xabadda isku lisaya. Adinkuna waxaa rabtaa marka ragga noocaasa inta aysan kala harin inaad adinku dhexdhexaadisaan. Adinku maalma dhex ku jiraad ahaanaysa. Waa runta hadalka odaga. Aad iyo aad baan hadalkan odaga wax uga gartay, wax ugu fahmay. Waa nin oday ah, waa nin aqoon-yahana, waa nin wax yaqaana. Dhex ku jiro maalba inaan noqono meel cidlaa ku dhacna waa ceeb. Ka jooga, ka jooga, waa runtiisa, ka jooga. Daaye, Xamar ayadaa isliqaysay. Waagii lasoo kala haro oo si fiican loo kala quusto, intii soo harta waxay oggolaanayaan nabadday oggolaanayaan, wada shaqayntay oggolaanayaan, Soomaalinimaday oggolaanayaan. Laakiin hadda in mid walba midka kale tunka u guuxinayo, aad tiraahdo war ka joog, war joog, war ka joog, war adu ka joog, war Soomaalinimo ilaaliya, war caasimadda ilaaliya, war ukaadi noo imaada, annaga aan idin dhexdhexaad isiino, aan idin hadal siino, wanii wanii wanii, war waxaas meesha waa ka baxeen. Isku daay, waa arkayseen hadda kooxdii Saqmiga oo hogaamiye Garguurta wixiise waa arkayseen. Qof Daarooda mawaad ku aragteen qowsaarka xunka ahay nacaska ee Xamsan Xuus waa aragtay. Inta kale waa Hawiye. Aw aw, waxaa loo cabaadayo loo qayliya waa ku kala Hawiya oo kuwii Kismaayo tegey waa yimaadeen, ayaguna berri maa beri dambe shidanayaan. Aw aw, maa isku daysaan marka see waa leeyahay. Marka dambe afka isla gelaya qub meel cidlaaba baashu iskaga soo dhacaysaa. Hadda waxaasu intay ka jiraan aawda ha ku baajine. Haddaad laba waraabo iscunayo dagaalamaya aad kala cayriso, dee waxaa dhici kartaba inay adiga kuu saaxiibaan oo kugu soo jeensadaan, waayo adaa qaladka iskala. Laba waraabo isdilaya aad u tagto cayr kala cayrisa. Kala jaaga, kala jaaga, kala jaaga. Waa run hadalka odaga. Qof kastoo caqli loo Daaroodow arrinkaa qaato waan ina salaamaya.